Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta kaana YouTube channelkeyga, isku soo noqod wanaagsan markale video kaleeto oo bina fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Guys, maanta videogan meeshaan idinkaga fura insha Allah. War badan miidiyaha. Maanta waxaa soo aadnay mallka imaanay. Waxaa rabnaa inaa babyyaasha insha Allah dhar usoo gadno, winter maadaama la galaayo, shopping aa raba inaa usoo doono. So videoga waxaa rajeynaya in dhameysan doontiin. Isla socod wanaagsan insha Allah. Saa arkaysa, hadda waxaa imaanay maaso loo yaqaano Jibil. Meeshaana waxaa soo raacnay wiishka qeybta hoosa ka imaana idin dhahooya. Cunugteeda yarta iyo aabeeda meesha uu ciyaarsiinayay. Qeybta hoosa marka kasoo baxnay, waxaa u soconaa qeybtan kore. Qeybta korena waxaa usoo aadnay ciyaalka 2 jirka ilaa iyo 15 jirka camal waxooda lagu gadaa. Marka waxaa waaye qeybta hoose babyda uga soo qaadnay meeshana. Maasha Allah, babyda Ilaahay iyo disteerista waxay arkaysaa kabaheeda camal kaba u eg. Maalin horle ayagana uga qaadnay, soo kabaheyga camal aba meeshan saaranay dhahday. Kadib babydeenan kaleetana ayadana waxaa dhahooyaa sizekan hooy kuma la eg, waa lala sii orda, aabaheed salada lasii geeyey. Dhinacan kale babyyaasha soo aadeen, anigana waxaawaay waa ka daba soconay moo ciyaalka meel kastay aadaan. Kadib waxaawaay waa soo gadana waxayni, waa soo baxnay, waxaa imaanay mallka. Marka koowaad dukaanka oo Jibil la dhahaya aadnay, laakiinse yani mallka xoogaa ay isku jireen. Marka waxaa iska dareemay ina oo iga titirmantay qalinkaa soo marsanaya wax yar kahor guriga. Markaa kasoo marsaday qalin yar oo waxa dhac isku siiyey dhalaalisadiisii. Waxaa idin dhahoyaa Flormar nooca oo Dewy isticmaalooya. Wuxuu leeyahay wax yar oo maasha Allah dhalaal yar oo qurux badan uu leeyahay, shiny shiny uu ka dhigaa. Markaa iska tirtirta xataa makaa baaba'aayo, inaba caadi ma ahan. So waxaa imaana mallka, babydina way iga seexatay. Anaga marka meesha aabaheed iyo gabadheeda weynta ah waxay isku raaceen in ay soo dalbaan cunto. Cuntadii noo soo dalbeen. Kadib cuntadii meesha noo keeneen, Arby's kasoo dalbanay. Marka baradhadee oo amin basasha marka ma ugu jirin menuga babyda, soo basashii meesha asaga usoo saaray. Toys yareena la socoto marka oo ciyaalka loo dalbayo, waaba ku farxaya ciyaalka inta iskaga ciyaaraya, maasha Allah. Soo intaysa ilaah seeyo, anagana ilaah noo daaweeye. Saa arki kartaa meeshaana marka waxaana kusoo dalbanaa idin dhahoyaa. Teeda kale meesha waxaa zaaid ugu jeclaanay hilibka dhexda uga jira. Ma ahan hilib shiidan like kofte camal ama ma ahan, waxaa waaye hilib oo rasmi ah oo laga sameeyey feerahoo kaleeto, intaasoo saacadood hilib la kariyey camal waaye, la foorneeyey. Marka waa kana hadda kadib waxaa imaanay LC Waikiki. Socodkeygana karaali noqda guys, hadda xoogaa ka dareemeysiin hergab hergaba maantana soo galay, codka dhan wuu xiran yahay. Marka waxaa imaanay LC Waikiki, dhinacana LC Homeka. Ayagana waxaa rabnaa kasii qaadana cunugta. Meeshana waxaa ku dhahay maasha Allah, energyga Ilaaha noo deesta idin dhahay, Ilaahay xanuun iyo ilba hanooga haayo. Marka waxaa idin dhahoyaa LC imaanay meeshana, babydeedii aabaheedna marka wax yar qaadana gaariga hoos laga sii geliyey, babydeeda kalena waa ii jiiftaa. Waxaa loo orday 20 daqiiqa camal ah wuxuu ka dhiman yahay meesha ciyaarta. Soo waxaa la taagan yahay meesha ciyaarta gaarinaya, adna naga soo dababax. Anigana waa kanahe, waa kasoo dababaxa idin dhahooyaa. Meeshan videoga codaaba idiin saara umaleyna coduu lahaa. Soo isla socod wanaagsan insha Allah asxaabteeda. Meeshaan hadda waxaa imaada meesha wiishka.
Wiishka keliga soo raacay because waa la xiri rabaa meesha. Hadeertan waxaa wax yar loo yaris soo ciyaarsiineynaa, kadibna waxaa waaye hee xaafadaadina insha Allah waa soo wareegin si fiican.
Waa soo baxa asxaabteeda, saa arki kartaan waxaa ka daba socdaahay anaa caruurtii iyo maxaa la dhahaa aabahood. Mid anaaba wadaba maasha Allah, midna asaa watay, laakiin se meesha cidlo, wiishka keligeea saarnaa. Saa arki kartaan waxaa waaye dad badan maba joogo xilligan, waa mar laga sii tagtagayo meesha mallka. Anagana macnaha xili oo zaa-id oo yacni maalin maana imaanin maalinkana. Marka axadii waxaas maadaamaysa ahaynna busy ma ahayn, iska waxay ahayd calm iska ahayd, ma fahanteen? Waa kana marka meesha aabaheedii ayadee waxaa arkooyaa ciyaartanay ku bilowdeen. Meeshuu banooniyaasha tuursiiyey cabaara aaba adi tuura taagan tahay. Kadib midkan kale u carartay, haddana no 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 tir kasoo noqo, midkan ma ahan, midkaas kaleete u carartay. Marka aabaheed waa kan kaale kana fiican uu dhahay. Meeshan ay kale isla aadeen, waxaa waaye mataqaana xataa, laakiinse maasha Allah aabaheeda bar isla markii maskaxda ciyaalka active waaye, maasha Allah. Meeshaan waxay ka raadinayaan bahalkay ku ciyaari lahaayeen, way la soo baxeen. Geesuhu saarnaa midkaas, laakiin midkan kaleeta diskiga asna ka maqnaay.
Waa heleen. Waxaa la dhahay isla markii uu geliyay, wuxuu dhawayaa meeshan saan ina iskaga ka difaacida loo baahan yahay. Meeshii markay iska difaacayaa la tusay. He, waa kaasa ayadana goolka waa laga dhaliyey, midkeedana ayadaa iska dhalisay. Mar marna aabaheed wuxuu taagan yahay waa iga badisa camal, asaa isku geliyay goolkiisa, asaa iska dhalinayay. Markaasay farxadda adduunka way bodboodayaan ku dhahay, sababtoo meesha marka uu goolka galo waxaa ka shidmaayo muusika camal ka shidmaysay. So waa kanahay cabaare, maasha Allah, laakiin iska difaacday. Waa kaasa way soo tutuuray, aabeed wuu gashtay, waa iga badisuu taagan yahay. Kadib hee, waa kana hadeerta markaan galna waa bodboodaysa ayadaa, xataa hadday iska badiso waa faraxsanta, haddii laga badiyo maasha Allah waa faraxsanta. Ciyaalka farxadeeda Ilaahay kama qaado, waxaa Ilaah u siyaadiyaa leenahay inta. Haddana waxaa waaye markaana waxaa soo raacnay bumper carska, soo raacnay gaariyaashan. Waxay taagan tahay hooye hee, anaga keligeena maadaamaana marka oo la buuxo waa laisku dhacdhacaa, ma ogtihiin asxaabteeda? Ani adile maadaamaana waxaa waaye ku dhufa hee, ku dhufa, maxaa sugay meeshan gabadha marka kuwaani tootoosinaysa wallahi, laakiin xoogaa waa ku dhacdhacan, dhib ma lahan, dad kaloo naga dambeeya maba jirinba. Meeshaana taaganaya, hayehe, maxaa sameeyaa? Waa weydiinaya inaa arki kartiin umaleeya, ma kusii dhacaa? Haa, kusii dhac. Waaba kaasa waa sii socnaa, cabaarna waa iska ilaalinayn, laakiinse ayagana waxaa ku xiran safetygooda, suuna lagu xiraa ciyaalka markastaba. Kadib waxaa imaanay qaybtan kalaa usoo baxnay. Waxaa waaye meeshii ay geli lahayd ama ay geli jirtay. Hal cunug kuma jirna dhahna, waa ku tusna, like waa inaa ku qancismaho. Waxaa waaye maadaama daqiiqadeer ka dhibneed waa laga wada baxay meeshaasna. Waxaa meesha 30 daqiiq camal ama hal saac ciyaalka lagu haayaa. So dhinac kaloo ciidna way jirtaa ayada, laakiin inta kuma dhex taalo, xoogaa dhinaca kale waaye, isku floorka waaye, laakiin waa meel oo loo dhex soconayo camal oo cidle ay ka dhex sameeyeen meeshana. Marka babyda yartu aabaheed lasoo saaray, walaasheed oo ka weyn. Meeshana waxay saaran yihiin, maxaa la dhahaa, tareenka, laakiin alxamdulilah yani ma dhaceyso, waa laga taxadaraa. Aabaheeda dhinac walba u wareegsanaya, kala wareegayay. Meeshana marka waxay soo qaateena idin dhahay fun. Ciyaalka inay fun soo qaataan wax ka khatarsan ma jirto. Cunugta marka way ii jiiftay, hadday soo kacda ayada marka dambe. Meeshaan marka waa soo baxnay, waxay soo gashatay marka meeshaan sawiraanta rabaa hooyo inaa soo gato, sawira rabaa, kaarka keenaa la taaganya. Bahalkaas marka la arko iyo kaararka meesha la saaraya, maalin dhaweed waxaa liigu sameeyey mashiin shaqeynaya, arkay kaarka gacantii inta laga qaataa ila la ii saartay. Meesha waa kaas, waa la xiraa idin dhahoyaa. Meesha oo xataa oo sawirka gabadha hadda way gashay, way sii xiraysay, like waa la xirooyaa miyaa, dukaamanka way xiran yihiin, taa inta soor soor ayaa lagugu xirin. Meeshaana marka waa sii soconaa. Waxaa waaye xili dambe maadaamay noqotay, summerka waxaa la xiri jiray adi 5 saac camal, laakiin hadda 11-kii habeennimo, hadda waxaa la xiraa 10-kii ama 4 saac saa u taqaaniin. Kabacdi waa kana waxaa soo raacnay wiishkeeni, waxaa u soconaa idin dhahoyaa gurigeena. Waxyaabaha soo gadana waa idin tusi doonaa insha Allah. Waxaa waaye whole new waxaa sameyneysaa dolaab oo yacni armaajo u wada cusubaa sameynay, garderobe wada sameyneysaa, because maxaa la dhahaa, dharkii oo summerkii uu cunuga la ekaa markaa male eko, ilmaha way koraayaan, like isku da-di ma joogayaan, soo maahan? Waa kuwaan ah joogan hadda ugu horeeya idin dhahoyaa, like wax walba waa laga koraa. Kuwa hurdada gooni waa ayagana waa arki doontii insha Allah videoga dhammaadkiisa. Waxyaabaha oo guri iska joogana iyo waxyaabaha banaanka iyo kulli waa isku wada jiraan idin wax laga soo taga malahan. Wixii 4 sano babydeeda weynta waaye, wixii 2 sano aragtaana waxaa waaye babydeeda yariiska. Kuwa qaarkood aabaheeda lasoo qaadaanay intaa burbursanaya qaarkood oo yacni waxaa ku jiro labadan hadda garey islihiin oo kale. Maxaa usoo qaada taagana? Wuxuu dhahay isku mid ma ahan, isma lahan, laakiin qurux waaye uu taagan yahay. Marka sida waa iskaga hadkan oo kaleeta ujeediin asaga oo saaka waaye, waxaana laga soo qaaday surwaali fanaanad. Waxaa taagan maxaa dharkiisa ka hela, qaabkiisa waa usoo qaada. Aniga ciyaalka intaa ka haynaya idin dhaa asa usoo wada duqduq. Kan waxaa waaye like jaakad ma ahan, laakiin markuu roobka da-ayo waxyaabahaas waaye. Marka waa kana laba xabaa laga soo qaaday. Midkaan hadda saakayaala usoo qaaday, saakayaasha sababtoo babyda way ka wada weynaatay, kana babyda yariista iskale. Hadda laba colour ay kala yihiin saa arkeysaan. Waxaa waaye iid ma ahan, laakiin waa lasoo qaaday kabaha hadda saa arkeysa. Ayagana waxaa waaye nalay leeyihiin liidhahay. Kuwan kaleetana waa ujeedin hadeertaan, ayagana buudbuud waaya loo keena, maasha Allah. Kabahan buudkana waa loo keenay ayagana. Waxaa waaye aniga maba ogey markaa dalbeynay, laakiinse kuwan dalabay ahaayeen, nalayba leeyihiinba. Waxaa markii gabadheena ee xerataleyba ogaanaba ee ku socotaa daayeto. So dhinacan waa kuwana kaleetana, ayagana waxaa kuwan barafkii qabowga zaaidka markuu jiraa loogu talagalay. Waa kuwan ay labadan jooga babyda loo soo gaday. Soo babydeeda yariista maasha Allah way haysataa ayada. Dhinacan kalena waxaa noo imaaday kuwa hurdada, dharka hurdada waaye.
Saa idiin sheegay marka babyda yarta ayada xataa way haystaa dharka hurdada, maasha Allah, way cusban yihiin. Waxaa waaye cunugii haysto waa okay, cunugii aanay haysan waxaa waaye in loo soo gado waa lagu qasbayn, soo maaha? Waa kana meeshaan hadda waxaa sameynay labadan xabaa kasoo dhex baxday, inaba caadi ma aha. Waa ka helay, cotton waa asaga dhanaa ku dhahay cunuga inuu jaakad camal qabo waa maka like qabow dhaxan iyo wax mauga cabsanaysid. Ciyaalka hadday bustaa ay jecleen inay isku daboolaan, zaaid zaaid ay ku anfacayso. Videoga ilaa inta haddaan la soo gaarta, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Videoga video ku xigo oo lamida intaa ku kulmi doono. Channelka waxaa kaa rajeynayna inaad subscribe noo saartid, commentigiina quruxda badan fikirkaaga aad kasoo dhiibatid. Hadiyadan quruxda badan ee marka nooga soo dareen labada xabo, laba xabo oo sigsaamo ama sharabaadii nooga soo dareen, saa arki kartaan videogeena. Markaas xataa intuu ku egyahay, fi amaanillah. Babyda meeshaan xabad soo xirt, xabada kalena waa kaas. Kheyr badan, bye bye.